Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin heynana. Waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ka hadlay halista faafista caabuqa COVID-19 iyo sidoo kale joojinta qaadka gudaha Somaliland. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo baaq deg deg ah u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ee la xiriira in loo gurmado dad ay saameeyeen roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da-ay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan amiirka Qatar oo soo saaray amar deg deg ah oo loogu gurmanayo Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee wararka shabakada wararka Arabsiyo News aan idin heyna. Saaxiib yaal daawadayaal, goordhow u diyaar garow iyagoo intaa ka faahfaahsan, balse markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilaawno. Mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay halista caabuqa COVID-19 iyo sidoo kale qaadka laga joojiyay gudaha Somaliland. Xildhibaan Axmed Maxamed Deeriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay xanuunka coronaviruska ah oo sababay in hal qof gudaha Somaliland ugu geeriyoodo, halka dad kalena ay weli la jiifaan cisbitaalada gudaha dalka. Waxa uuna soo jeediyey in la iska ilaaliyo oo taxadir iyo foojignaan dheeri ah laga yeesho. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ayaa ugu horeyn sidoo kale waxa uu ka hadlay qaadka laga joojiyey gudaha dalka. Waxa uuna yidhi: haddii awal dhayl loo haystay xanuunka coronavirus, maantaba waa taas oo qof ayaa u geeriyooday Somaliland. Marxuumkaasi u geeriyooday iyo ummadda kale ee islaamka ee xaqa u yimid Allaha u naxariisto. Waxaana shacabka uga digayaa in aanay isdhigan oo aanay xanuunka fudeed ee kasoo qaadin xanuunka coronaviruska ah, ee ha ogaadaan halista iyo dhibaatada uu keeni karo oo ah in dad badani ay u la-deen. Waxaa kale oo aan leeyahay wax kasta oo lagu kala qaadi karo ee aad ha la isaga ilaaliyo, oo qof kasta oo iskaga shakiya yaanu isdhigan ee hala xidhiidho goobaha caafimaadka. Wixii talooyin ahna ee ku saabsan xanuunka ha qaato oo si ficil ahna ha loo qaato oo ha lagu dhaqmo, ayuu yidhi xildhibaanka. Mar uu ka hadlayay qaadka ayaa waxa uu yidhi: dadku qaadku qaatay waxaan leeyahay oo aan Alla uga baryaa inuu arsaaq kheyr qabtaa uu ugu bedelo, ee marnaba haddii muddo kooban qaadka ee la joojiyey, maalmo kooban ayaa ka hadhsan, ee waa in intaasi la xamilaa oo aan la sugi waynin, ayuu yidhi. Koley sababta loo joojiyey waa taxadar ee laga muujinayo halista xanuunka coronavirus. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa baaq deg deg ah waxaa uu diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka, kaa oo la xidhiidha inay u gurmadaan dad ay saameyn ay ku yeesheen roobabkii miigaanka ah ee dhowaan ka da-ay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey waxyeelada ka dhalatay roobabkii guuga ahaa ee dhowaan ka da-ay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa xusay in daadad xoog leh ay kusoo rogmadeen magaalada Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug, kuwaas oo sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in roobabka gu'a ah saameyn aan wanaagsaneyn ay ku yeesheen deegaano hoos yimaada caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, islamarkaana ay biriq ay ku dishay afar qof oo ah dadka deegaanka Inamad oo hoos yimaada caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Qoyska ay biriqdu ay ku dhacday ayaa ka koobnaa 7 ruux, iyada oo ay dishay afar caruur ah, islamarkaana uu dhaawac uu kasoo gaaray hooyada reerka ah iyo mid ka mid ah caruurta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu baaq deg deg ah uu u jeediyey ganacsatada reer Galmudug iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay u gurmadaan oo ay gurmad deg deg ah la gaaraan dadka deegaanadaasi ay roobabka iyo daadadku ay ku fataheen.
Ugu dambeyntii waxa uu xusay oo uu ka hadlay cudurka COVID-19 oo fara ba'an ku haya dunida iyo Soomaaliduba. Waxa uuna shacabka reer Galmudug ugu baaqay inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo fariimaha caafimaad ee taxadarka iyo dadaalka dheeriga ahna ay muujiyaan.
Bismi illah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Halkan waxaan rabnaa inaan uga hadalno dhibaatooyin ka dhashay roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Waxaa ka dhashay roobabkii, sidaad ogtihiin oo la wada maqlay, inay daadad xoog leh soo rogmadeen meelo magaalooyin ka mida Galmudugna waxyeelo ay ka soo gaartay naf iyo maalba leh, sida magaalada Bacadweyn oo runtii dhibaato ay ka dhalatay, dad ku geeriyoodeen, hanti badanna ku burburtay, dhibaatadiina weli ay runtii saameyn weyn leedahay. Sidoo kale magaalooyin badan oo roobab lixaadlii ka da'een ayaa jira oo iyadana ay saameyn ku yeelatay, walow aanay waxyeeladu gaarsiisnayn sida magaalada Bacadweyn. Waxaan saa darteed ugu baaqaynaa dadka reer Galmudug marka koowaad inay iyagu gurmadaan, u kaalmeeyaan magaaladaas dadka walaalahooda ee waxyeeladu ka soo gaartay daadadkaas iyo roobabkii meeshaa ka da'ay. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha gargaarka inay gacan ka geystaan dhibaatadaas soo gaartay magaaladaas oo runtii aada iyo aada lixaad leh. Waxaan u qabanay guddi deg deg ah, si ku meel gaar ah, guddigaas oo halka laga shaaci doono oo dhaqso uga howlgeli doono hawshaas. Guddigana waxaan leenahay hawsha Allah idinku garab galo, magaaladii gaara, deegaanada kale saameynta roobabka ku yeesheenna wacyigelin u sameeya iyo intii aad tegi kartaanba in diyaargarow fiican la sameeyo. Runtii khasaaruhu intaa kaliya kuma eka magaaladan hadda oo caasimadda Dhuusamareeb Galmudug. Waxaa sidoo kale ka da'ay roobab aada iyo aada runtii u saameyn yeeshay. Dad baa waxaa ku dhacay biriq, 4 qof baa ku dhimatay, dhaawacna waa ka soo gaaray dad kale oo meeshaas goobtaa ku sugnaa oo weliba aada dhaawacoodu culus yahay. Iyagana kuwii dhintana Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo heladoodii iyo qaraabadii, kuwa dhaawaca ka soo gaaran Allah caafiyo. Sidoo kale waxaan leenahay dhammaan intii ku dhimatay, intii ku hanti beeshayba bedel kheyr qabay samir iyo iimaan Allah siiyo. Sidoo kale waxaan rabnaa dhammaan reer Galmudug inaan uga digno oo aan adkayno oon baraarujino xanuunkan adduunka faraha ba'an ku haya, coronavirus, in aada iyo aada taxadar badan la sameeyo, taxadar badan la sameeyo, aada looga taxadaro, dhammaan fariimaha caafimaadka loo hoggaansamo, la tixgeliyo, la dhowro. Sidoo kale ciidamada iyo hay'adaha amniga san horeba u farnay inay adkeeyaan isu soo gudubka iyo isu tallaabidda dowladda aan dariska nahay ee Itoobiya, walaalaha dariska nahay. Sidoo kale isu socodka kale oo laftiisu keeni kara ama saameyn yeelan kara, taana waxaan rabnaa inaan iraano, baraarujino, adkeyno runtii in aada iyo aada loo feejignaado, la dhowro tilmaamaha iyo fariimaha caafimaadka. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Mar labaad guddigii baan aan leenahay howlgala inay deg deg u gaaraan deegaanka dhibaatada ka dhacday, masiibada ka dhacday, runtii dad badan dhibaata kusoo gaartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntiina, amiirka Qatar ayaa soo saaray amar deg deg ah oo loogu gurmanayo Soomaaliya. Amiirka Qatar Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa markii ugu horeysay amar buuxda ku bixiyay in Soomaaliya loo gurmado tan iyo markii uu ka dilaacay cudurka coronavirus. Amiirka Qatar ayaa amray in si deg deg ah loogu gurmado Soomaaliya, taas oo qeyb ka ah dadaalada lagu doonayo in Soomaaliya lagu geeyo agab loogu hortagi lahaa corona, caabuqan ee dunida dhibaatada ku haya. Amiirka ayaa soo saaray hadal kooban ayaa sheegay in Qatar ay diyaar u tahay in ay qeyb ka qaadato dadaalada Soomaaliya ee lagula dagaalamayo fayraska corona. Tan iyo markii uu bilowday caabuqa corona ayaa Soomaaliya waxaa gurmad kala duwan soo gaarsiiyey dalal dhowr ah iyo hay-ada caalami ah. Ha yeeshee, dowladda Qatar oo saaxiib dhowla ah Soomaaliya weli ma aysan usoo gurman. Hadalka kasoo yiri amiirka Qatar ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Turkiga ay maanta magaalada Muqdisho kasoo dejisay diyaaradii saddexaad oo sida gargaar iyo qalab looga hortagi lahaa coronavirus. Saaxiibayaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News inaga inta waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.